Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ciidamada ugu tira badnaa ee Jubbaland oo kasoo baxay magaalada Kismaayo soona gaaray magaalada Dhobley. Xisad weyn oo markaasi la sheegayo inay ka jirto dhanka iyo Biibwan iyo Tuulo Amiin, duleedka Beled Xaawo, xisada ay ka jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Maxamed Jabuutaawi oo xabsiga laga sii daayay kadib markii la xiray bil ka hor, lagu xiray magaalada Laascaanood. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhaqyada ciidan ee ka jiro xadka ay markaasi wadaagaan maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xaalku aada u cakiran ayaan soo qaadi doonaa, iyo qorshaha Cabdiraxmaan Ciro oo wato oo doonayo inuu maamulka Waqooyi Bari ku qabsado, iyo Puntland iyo saraakiil ka socota Puntland iyo Somaliland oo ku kulmay Baran oo halkaas wada hadal ku galay. Qorshahoodu muxuu yahay? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa waxaa aada markaas loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida markaas ku suura gashay in gaari NISA magaca NISA lagu soo buufiyey oo iska soo dhexmara magaalada, cid la hadashana aysan jirin, baaritaan aan lagu sameyn. Waxaa la abaalmarinayaa raggii markaasi madaxtooyada ka hor istaagay oo u diiday inay soo galaan halkaasi. Iyadana waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo falqeyn doonaa New Jubbalanta iyo sida loo dedejinayo iyo meesha hadda ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya oo markaas wacad ku martay inaysan bad la-aan ahaan doonin, saacadaha soo socdana la arki doono Etoobiya oo bad heshay. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo haddaan ku hormarno Waqooyi Bari iyo Somaliland, xiisad weyn ayaa ka dhex qarxday. Dagaalo aada u tiro badan ayay markaasi qorsheynayaan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro. Qorshahoodu wuxuu yahay inay weeraraan magaalada Laascaanood. Inta badanna xiisad aada u weyn ayaa halkaas ka jirtay. Saacadii lasoo dhaafana hub aroorsi ayaa jiray. Hub aroorsigaas wuxuu ku saabsanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Laascaanood sida la sheegay. Halkaas ayuuna rabaa inuu caleemasaarka kaga qayb qaato, waxayna culays kusii badan kartaa tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee Laascaanood. Waxay culays kusii badan kartaa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ayago aan ku qanacsaneyn jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Marka dhiirigelin weyn ayay u noqonaysaa maamulka Waqooyi Bari in madaxweynihii Soomaaliyeed uu soo booqdo. Taas ayay marka iyagoo ka hortagaya ayay dhaqaaqyo ciidan bilaabeen. Hubka casriga ayaan keensanay leeyihiin, ilaa 10,000 oo ciidan ah ayaan ku diyaarinay Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorlugud. Dhulkaas ayaan markaas kasoo weerartegi doonaa. Laascaanoodna waan qabsanaynaa, Xasan Sheekhna waan soo xiraynaa. Sidaas ayay taagan yihiin. Waa xaalku meesha ayagu markaasi fikirka ay dejisteen Somaliland waay. Maamulka Waqooyi Barina waxay yidhahdeen anagu wax walowla kama qabno inna lasoo weeraro, annagana la qabsado, annaga ayaa markaas isku filan, ciddii tabar haysana ha timaado, wax dood ah oo aan ka gelayna ma jirto arrintaasi. Marka xiisadaasi way taagan tahay, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan si u fiirino dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa jirto ciidamo tira badan oo kasoo baxay magaalada Kismaayo. Xalay ayay kasoo dhaqaaqeen, maantana waxay soo gaareen magaalada markaasi Dhobley. Ciidamadaasi aad ay u tiro badan yihiin, waa hubeysan yihiin. Ciidamo hub casriya wato oo Imaaraadka Carabta hub laga keenay heesta ayaa markaas halkaas soo gaaray, waxayna ku wajahan yihiin sida la sheegay Tuulo Amiin oo duleedka magaalada Beled Xaawo ah. Xadka Mandheere iyo markaasi Beled Xaawo ayay markaasi u dhexeysaa. Halkaas ayay marka waxaa layidhi ciidamadan ay ku markaasi wajahan yihiin, waana meesha la doonayo in laga weeraro Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dedejinayso dib u dhiska New Jubbaland oo laga dhisi doono Garbaharey. Garbaharey naftigeeda dhadhaqay ciidana ka bilowday oo ciidamo Jubbaland halkaas ku sugnaa ayaa aada dhadhaqay u wada, ayagoo dhahaya halkan laguma qaban karo shir, suuragalna ma ahin in markaa inkastoo looga awood badan yahay oo Garbaharey ciidamada dowladda ku awood badan yihiin, haddana waxaa jira ciidamo Jubbaland oo halkaas joogo oo markaasi magaalada geeskeeda degan. Marka ayaga naftooda dhaqeeyay ka bilaabeen, waxayna isku halaynayaan ciidamadaas markay soo gaaraan Beled Xaawo inay ayagu markaasi gurmad heli karaan. Marka waxaa umalaysaa gobol Gedo inuu isdhex fadhiyo oo Jubbaland iyo dowladdiiba isdhex fadhiyaan, haddana la isgaadgaadayo oo qoloba qolada kale iska ilaalinayso. Marka si walba ahaataba in Cabdirashiid Janan lasoo qabto ayay ku fikirayaan Axmedoobe iyo tiimkiisa. Cabdirashiid Janan wuxuu ku fikirayaa inuu magaalooyinka dheeraadka ah sida Luuq iyo Doolow oo kaleeto inuu gacanta ku dhigo, soona afjaro jiritaanka Jubbaland ee markaasi gobolka Gedo. Si walba ahaataba beesha Mareexaan ayaa aada ugu faraxsan kala booditaanka ay kala boodeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga u arka inay fursad weyn u heli doonaan in maamul cusub looga dhisay deegaanadooda, halkaasna uu ka hirgalo New Jubbaland cusub. Wixii kasoo kordha iyadan halkaana kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa Etoobiya. Etoobiya waxay tidhahday waqti kooban ayaan anagu bad ku heli doonaa. Badda aan heli doonana waa bad markaasi aan la qarin karin oo bad weyn oo anagu aan u baahnayn ay noqon doontaa. Dekada iyo wax walbana waan ka hirgelin doonaa. Baarlamaankooda ayaana shalay markaas ka hor sheegeen inay baddii qarka u saaran yihiin, saacado dhow ama waqti dhowna inay markaasi ay noqon doonto waqtiga Etoobiya badda ay heshay una suura gashay sida ay rabtay. Marka Etoobiya markaana isku tashatay, waxayna leedahay bad ayaan helnay. Ilaa iyo haddana lama oga badda ay gacanta ku dhigeen. Meelitariya ay sheegayeen ku riyoonayeen ayay markaasi la wareegayaan, ma meelo kale ay wax uga qorshaysan yihiin, maseele ay Lughaya niyadda ku hayaan, lama oga. Qorshooyin badan ay sheegayaan oo aada markaas u tiro badan.
Laakiin wax sahlan oo hadda maanta muuqdo oo la dhihi karo Etoobiya meesha gacanta ku dhigtay ma jirto. Laakiin Etoobiya uma quusato oo waxa waye warbaahinta ay marwalba la hadashaa, maalinba qorshe cusub ay sheegtaan, horumaraan gaarnay, intaan qabsanay, waxbaan soo afjarnay iyo waxyaabahaas ku celceliya. Gudaheeda ayaana dhibaato badan ka jirtaa. Tigraaga iyo Eritriyaanka iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada intaba way iskaashanayaan oo waxaa qorshooyin waaweyn ayay wadaan, sida lagu fashili lahaa jiritaanka dowladda Etoobiya ayay wadaan. Marka Abiy Axmed waxaa waxyaabo fara badan oo faan ah oo warbaahinta la wadaaga way jiraan, laakiin suuragalnimada inay markaas si toosa ula helaan bad wax dhow ma ahayn, arrin hadda diyaarsanna maaha. Laakiin waa uun dadka shacabka ee 120 milyan ku sheegeen Etoobiyaanka ayaa lagu qancinaya oo laleeyahay iskaga qanca, wixii waa isku tooseen, meel wanaagsanayna wax marayaan. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasi sida ay noqoto, maadaama hadda warbaahinta ay markaas kusoo celcelinaya leeyihiin meel fiican wax noo marayaan. Waan arki doonaa meesha ay guusha ay ka gaaraan iyo sida ay markaas ugu suura gashay. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in baaritaan dheeraada uu ku socdo sida gaariga magaalada Muqdisho kusoo galay kontaroolada uu kaga gudbay, isagoo weliba la arkayay kontaroolo waaweyn inoo maray. Haddana gaari qaab ciidan oo loo soo habeeyey, ciidan ay saaran yihiin ayaa markaasi magaalada iska dhex maray. Dadkuna kama shikinayn oo cabsi weyn kama qabin. Aniga waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho markuu gaarigaasi qaraxa uu sameynayay, inkastoo hadda aan kasoo tegay gaariga meel 20 tilaabo u jirto oo marka uu marayay ayuu agteeda maray gaarigaasi. Meesha la sheegay hadda Ceelgaabtu soo maray, Xamarweyne ayuu dhex maray, meesha maxaa la yidhahdaa masaajidka Cabdiqaadir, halkaas hooyinka dhow inta udhexeyso dhex maray. Aniga aagaasaan ku sugnaa, meesha laga celinaya madaxtooyadana waa ii dhaweyd. Marka waxaa la sheegay in raggii ka celiyay madaxtooyada abaalmarin la siin doono. Waxaa kaloo jira wiil markii ay galeen gudaha, waxaa la yidhahdaa NISA, meesha markii ay weerarka ku qaadeen, wiil u diiday inay gudaha u galaan oo iyagoo markaasi ka furtay bambooyin iyo hub ay wateen, weliba bastoolad kaga furtay ayaa jiray. Wiilkaasoo la yihahda Cabdiweli, warbaahintana la hadlay, ayaa sheegay inuu markaasi 7 saacadood, 7 saacadood mise 6 saacadood inuu la dagaalamayay, bastooladihiisana uu kula dagaalamayay, hub fara badan iyo bambooyin oo ka furtay, markii dambena oo meel oo saaray. Marka taasoo layaab noqotay wiilkaas, inkastoo abaalmarin la siinin, laakiin wiilashii ka celiyey madaxtooyada inay galaan ayaa abaalmarin la siin doonaa sida la sheegay, oo ballanqaadna loo sameeyey. Wiilkaas naftiisa u horeyna inaan maxaabiist halkaas laga sii dayn, dadna inaysan ku dhimin kuna dhaawacmina ka hortegay, ee muddana la dagaalamay, xabadaha derbiyada kusoo dhacayna markaasi la ku raftayna inaan la siinin wixii oo mudnaa sida la sheegay, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu necab yahay wiilkaas beesha uu ka dhashay oo uusan jeclayn, uu ka dhashay wiilkaasi beesha Mursade, uu leeyahay ninkaasi lama abaalmarin, laakiin haddii beesha Abgaal uu ahaan lahaa waa la abaalmarin lahaa dadku ay leeyihiin. Marka waa arki doonaa haddii wiilkaas la abaalmariyo u diiday 7 saacadna dagaalamayay, una diiday inay xabsiga gudaha u galaan nimanka Shabaabka weeraray godka Jilacow. Si walba hatuu arki doonaa wixii kasoo kordho baaritaanka socdo iyo meesha uu ku dambeeyana halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaa la sii daayay Maxamed Jabuutaawi oo lagu xiray bil ka hor magaalada Laascaanood, loona haystay dagaal iyo shaqaaqo ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa inta badan la sheegay in la xaliyey, haddana guul weyn ay kusoo dhamaatay. Intaas kadib waxaa markaas laisla gartay in Jabuutaawi la sii daayay, maadaama uu ahaa ninkan ganacsado weyn oo caan ah, haddana isku dayay inuu musharax noqdo madaxweyne loo ogolaado, laakiin markii ugu dambeysay ee doorashada la gelaya laga reebay, taasoo dadku ay u arkayeen, dadka markaasi siyaasadda ku dhex jiray ee Laascaanood ku sugnaa waxay u arkayeen in haddii ay sharaxaan saddex nin oo beesha Jaamac Siyaad ah inay kala lumi doonto kalsoonida markaasi ay heli kareen ama markaasi sida ay ku noqon karaan madaxweyne beesha Dhulbahante, maadaama Jabuutaawi iyo ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Firdhiye, Cabdirasaaq Khaliif, saddexduba ay yihiin niman maxaa Dhulbahante, haddana Jaamac Siyaad wada ah, inay arrintaasi ay keeni karto inay codadkooda kala qaybsamaan. Haddana beesha Warsangeli oo markaasi u sharaxnaa ninka la yidhaha Jamaal inuu markaasi kaga dhex bixi karo, taas ayay u diidanaya. Marka sababtaasaa laga reebay, laakiin meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo suuragalnimada markaasi ninkaasi deysmadiisa ay ku hirgashay. Wixii kasoo kor halkana ku daawan doonta barnaamij shir gare meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.